Asxaabtu waa idin salaamay, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkii Fatax Abukar. Asxaabey, waxaad ogtihiin waktigii Madaxweyne Xasan Sheekh loo qabtay ee madasha samata bixinta u qabatay, communiquega lagu soo saaray shirkiga Kismaayo ka dhacay, waxay ku eg tahay caawo. Waxay ahayd muddo bil ah, 30 maalin oo loo qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu dalkan oo runtii mustaqbalkiisa siyaasadeed soosan mugdi u gelin inuu iskugu yeero dhammaan xubnihii mucaaradka ee madasha samata bixinta si loo badbaadiyo dowladnimada dalka, oo runtii wax meel iskula dhigo nidaamka doorashada iyo hanaanka doorashada loo maraayo ay noqoto nidaam laisla ogol yahay oo wadar ogol ah. Waxaad ogtihiin ilaa hadda inaysan suurtogelin in madaxweynaha, inkastoo sida la sheegaya oo qadka taleefonka kula hadlay xubno mucaarad ka mid a, laakiin haddana ma jirto war rasmi ah oo sheegayo in runtii gooshaas ay dhacayso oo la qabanayo oo arrinta doorashada laga hadlayo. Marka madaxweynaha waxaad moodaa inuu wado ila meereyso iyo in dadka dareenkooda uu ku jeedinayo iyo siyaasiyiinta arrinta Somaliland iyo Israel uu leeyahay dalkiia lagu soo duulay, intay ka dhacday ciidan shisheena qabsan rabo, iyo arrintii Laascaanood. Marka waxaasoo dhan waxaa ka daran masiirka dalkan iyo badbaadadiisa oo ah nidaamka doorashada dalkan, inuu doorasho galo oo doorasho laisla ogol yahay oo wada ogol waa inuu galaa waayo, waa inay doorasho ka dhacdaa. Dadkii stakeholderska ee doorashada kaala dhexaysay, madaxweynuhu waa inaad la tashataa labadii maamul ee aad runtii xusulka u dhiibtay ee Puntland iyo Jubbaland, waa inaad la hadashaa madashii samata bixinta, waa inaad la hadashaa oo miiska wada hadalka la isugu yimaadaa oo runtii baaqa lagu diray ee lagaaga codsaday muddada bisha inaad ku qabato. Sida hadda muuqato madaxweynuhu uma socdo. Maxaa dhici kara marka? Horta intaanan taas gelin, madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu ku noqdo guddi doorasho cusub inuu sameeyo oo isla wada ogol yahay oo lagu wada qanacsan yahay. Waa inuu dastuurkii u noqdaa 12-ka. Saasaa lagu badbaadi karaa hadda dalka, sababtoo ah doorasho anaa samaystay ee orchestrated oo madaxweynuhu dhoordhoobtay oo asaga soo u rabo inay u dhacdo iyo nidaamka hore inuu marsiiyo iyo styleka doorashada oo isaga samaystay wax shaqeynaya ma aha. Talada waa lagugu leeyahay madaxweynuhu, dhexda soo dhig, la talayso dadka ay kaala dhexeyso wax wadan ogoloo laisla ogolyahane oo doorasho dalkan iyo dadkan dan u ah, amni ku dhacdo, xukunkan si nabada loogu kala wareego waa inaad ka shaqaysaa. Hadday sagtaasi dhicin oo aad iska dhagaha ka furaysato, indhahana ka xirato sida haddaba aad yeelaysid, waxaa khatar loogu jiraa in dalkan oo foodo galo. Hadday political ma taqaanaa uncertainty ay jirtaa, hubanti la-aan siyaasadeeda dalka ku jiraa, political dalka wuxuu taagan yahay hadda junction taagan yahay, isgoos kala beerow taagan yahay, ay khatar tahay haddaan waddo toosan loo jihayn oo aan doorashada lagaska qancin oo aan doorasho raali laisaga yahay aan la qaban, oosan madaxweynaha talada iyo baaqa loo soo jeediyey ee shirkiga Kismaayo uusan qaadan oo si deg dega isugu wicin xubnaha mucaaradka, madasha samata bixinta iyo labadaas maamul, oo runtii sida uu wax u rabo iyo siday wax u rabaan inta la isla meel dhigo oon laga tashan oon laga heshiin aan dalka saas runtii doorasho lagu gelin oo aan loo saarin technical committees, guddiyo farsamo oo arrintan ka shaqeeyo. Haddaysan saas dhicin, waxaa khatar loogu jiraa inay foodo dhacdo, dalkana ay foodo galo oo runtii dagaal sokeeye iyo maaragta muxuu ahaay foodo aan laga soo baaqsan karin inuu dalka galo. Soomaaliya waxay ka fiicneed, Soomaaliya sababta loo yidhaahdo waa the first African country ee dimuqraadiyahe peaceful transfer of power sameeyey ee xukunka si nabada lagu kala wareegay. Waxa loo dhaw wax kale maahan, qoro isku dhiibka, qoro isku dhiibkaas oo aan kusoo caano maalna waayo. Marka madaxweynaha waxaa laga rabaa doorasho lagula qanacsan yahay inuu keeno oo dhammaan saamileyda ku wada qanacsan yahay. Haddii kale doorashadii dadbaneed ee teendhadii loo noqdo oo lagu wada qanacsanaay oo xukunka si nabada lagu kala wareegayo oo aan asigaba lagu doortay laba mar ee aan qoreel iskula qaadan ee aan dhiig ku daadan ayaa laga rabaa madaxweynaha. Haddiise uu ka shaqeeyo inuu dalka fowdo geliyo, asna mahadin maayo, Soomaalina mahadin mayso, dalkan iyo dadkaanne say u dumeen ee mugdi u galeen u galayaan, mana kasoo noqonayaan. Sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweynaha keliya xukunka fadhiya laba mar la doortay, asagoo weli xukunka hayo, mandatekiisi shaqeynayana dalka kala go'ay oo runtii faragelin shay ay timid oo dhan walba runtii dalka uu ka galay mugdi, oo runtii diblomaasiyaddii burburtay oo diblomaasiyaddii ay fashilantay oo muxuu ahay dadkii shacabka la barakiciyey oo hantidooda la boobay oo la dhacay oo wax kasta lagu sameeyey ee dadka madaxa laga garaac runtii ee noloshu adkaatay. Marka lama rabo madaxweynuhu inaad taariikh xun ka tagto, taariikh mugdiya ka tagto.
Baal dahaba meesha dadka madaxweynayaasha ay legacy ka tagaan, legacygaada inuu noqdo in lagugu soo xasuusto fowdo iyo dhib iyo murugo iyo barakicin iyo doorasho boob eh, sax ma aha. Doorasho boobana cid laga yeelaa ma jirto, lagaa yeeli maayo. Shalay adaad diidanayo banaanka la taagnay, doorasho dhici mayso keligeed maaragta la samaystay. Waa in talada dhexda soo dhiga. Madaxweynihii kaa horreeyey, Maxamed Abdullahi Farmaajo, waxaad ku eedeynaysay oo dhehaysa waxay lamid tahay madaxweynaha wuxuu lamid yahay saad dhehaysa adiga madaxweyne xilihii xaaskiisii ay mataqaanaa kala tageen ee weli ilmo u dhaleeyahay u tahay xilo. Waxa hadda aad adiga sameynaya waxaasi wax ka daran waa aad dadka ku tilmaamaysa, madaxweynuhu. Lama rabo marka shalay waxaad diidaneyd inaad dadka ku khasabto, sax ma aha. Dalkan dictatoriyad iyo dictatorship kama shaqeynayo. Anaa eri iyo anaa samaystay, anaa dubtay, anaa daangeystay, sax maaha. Dastuur la jiifiyaana bannaan eh, la joojiyaana bannaana, sax maaha. Madaxweynuhu, dastuurka aad badbedelay, nidaam guddigan doorashada aad samaysatay oo aad muxuu ahay dantaada inaad ku gaarta rabto oo aad ka dhiganay jaranjar oo election aad samaysatay, model adiga khaas ku ah, shaati aad tolato kula eg ood isku cabirtid, og tahay haddii doorasho la galo inaad kusoo bixaysid, inaad dadkaas ku khasabto san ka gelisid sax maaha. Talada waa lagu leeyahay, dhexda soo dhig. Nimankan mucaaradkan waxaan dhihi lahay, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa looga adkaa karaa shuruuc waaye. Shuruuc ha lagula diriro. Sharciyadda, sharciga cid ka sarreysa ma jirto. No one is above the law. Qof sharciga ka sarreeya ma jirto. Madaxweynuhu, keligaa inaad tiri anaa waxba samaysanayo, anaa doorasho qabsaha, cid kaa yeelaya iyo cid maaragtay kaa aqbalaya ma jirto. Meelna ku gaari maysid. Dalkan ha horseedin inuu doorasho dhiig ku daata ay galo oo xukunka maaragtay muxuu ahay natiijada doorashada aan lagu qancin oo aan lagu wada qancin foodo iyo buuq ay isku beddesho oo dalku galo dagaal sokeeye. Ha ka shaqeyn, ha u noqon sabab. Dhaqaalaha aad urursatay iyo maaragtay muxuu ahay waxa aad haysato iimaanso, tartanka gal, si daah furan u gal, imkaaniyaadka dooliga ha loo sinaado. Nasiibkaada hadduu ku siiyo waa kusoo bixi, hadduu ku siina si nabada ku wareeji xukunka, laakiin ha isku dhejin kursi. Anaa isku dhejinaa, anaa iri, anaa dhahay, saan rabaan yeelaa, saan raba oo samaysaa, doorashadan rabaan qabaha. Haddaan tan aysan socohayn, tan cidaan ka yeelaa ma lahan, cid tala ila leh ma lahan, cid kaloon wax ka dhegeysaa ma jirto, cid kaa yeela ma lahan. Madaxweyne, waa lagu leeyahay dalka, waxaa kula leh saamilada siyaasadeed, waxaa talada kula leh beesha caalamka, waxaa talada kula leh annagoo shacabka Soomaaliyeed. Intaasoo qof, intaasoo maaragtay muxuu ahay dad inta gacan marto oo dhinac marto, keligeeyaa samaystay, anaa kusoo baxa, cid kaa yeeli male. Haddaa ku shubatane meelaad la tegaya ma lahan, cidaa xukumaya ma jirayso, cid sharciyad ku siinaya iyo mandate saxe oo aad ku joogi doontana ma jiri doonto. Maantaad haysataa mandate saxe oo aad tala aad dalkan taladaadu shaqeynaya oo codkaadu shaqeynaya oo dadka ay baaqaada dhegeysanayaan. Weli mandate haysataa. Inta mandate-kaada ka hartay, 3da bilood ku hartay, talada dhexda soo dhig, meerka ha kugu soo noqdo, la tasho dadka kaa aragtida duwan, la tasho mucaaradka, la tasho aqoon-yahanka, la tasho culummada, la tasho dhaqanka, la tasho haweenka, la tasho dhalinyarada. Seen wax yeelnaa dheh, talada fur, miiska soo dhig, dhegeyso talada lagu siinayo madaxweynuhu, aragtida kala duwan ee kugu soo dhacaya dhegeyso, opinionka dadka aruuri si hadhow aa u shape garayso oo u noqoto opinion aad kala dhex baxdo wax wanaagsan, talo wanaagsan iyo maaragtay tubta toosanna kuu rido. Haddii kale ka furaysa dhagaha, indhahana ka laabo. Waa hubaal ah in la iska kaa qabanayo. Waxaa lagu qabanaya ay tahay sharciga lagu qabanaa. Shalay waxaad ku doodaysa sharciyada ahayd, waxaad ku mudaharaadaysa sharciyada ahayd oo xaq dastuuriya waaye oo ku siiyey. Maantana waxaan ku mudaharaadaynaa oon iskaga kaa qabanaynaa waa sharci waaye iyo kala dambeyn, waa shuruuc waaye, waa constitutionka waaye, waa rightskeena waaye. Mataqaanaa inaad violate garayso ma ka ogolaanayno. Asaan kugula tartamaynaa, asaan kugula challenge garaynaynaa, asaan kaaga hor imaanaynaa, shuruucdaan kaaga hor imaanaynaa madaxweynuhu, sharcigaan gacmaan kaaga qabanaynaa. Intaysan taas dhicin oo aan xeendaabkaadii lasoo dhaafin oo mandate-kaadii la tixgeli waayo oo taladaada ay shaqay weyso, intaan la gaarin hadda taladaada shaqaynaya, codkaada shaqaynaa, lagu ixtiraamaa, mandate haysataa, ka shaqeey inta mandate-ka kaaga hartay, ka shaqeey inaad dalkan doorasho gaarsiiso wada ogole, nabad ah, nabad ku dhacdo, waqti la ogyahay dhacdo, qaabkay ogta dhacaysa la ogyahay, aan muxuu ah qasab iyo caburin aan ku dhisnayn, guddi doorasho oo xalaal ah oo maaragtay daahfurnaan oo transparent iyo accountability leh oo dadka u dhexeeyo ka shaqeeyo. Haddaad ka shaqey diido madaxweynuhu, talada aad keligaa la ordayo la gabgab leedahay iyo xukunka aad rabto inaad maroorsato, xoog aad ku qabsato.
Cid kaa yeela ma lahan. Soomaaliya kama shaqeyso. Haddaa u moodo dalalka kale Afrikaanka ah ee military kuwa ka dhaco ee dictatorshipka haystaan, Soomaaliya ma ahan. Waa ogtahay madaxweynuhu, waa iga aqoon badan tahay, waad iga aqoon badan tahay Soomaaliya siyaasadeeda. Horaad usoo aragtay xukunkeedaad soo qabatay laba jeer. Waad ogtahay inaysan ka shaqaynayn dictatoriyad. Ha nagu maamulin dictatoriyad, kaa yeeli mayno, waa iskaga qabeynaa. Su-aasha aan kaga tagaya daawadayaasha waxay tahay: see idinla tahay madaxweynaha baaqa loo soo jeediyey iyo kulankii, maadaama caawa uu ku egyahay saacadda 6 saac markay noo tahay, uusan weli ilaa hadda ka jawaabin una diyaarsanin inuu kulan u qabto madasha iyo xubnahaas ee maaragtay federaalka? Haddiise uu qabo waayo madaxweynaha, maxaa la samey karaa? Maxaa la filan karaa? Bal sida in la tahay aragtidiina qaybta hoose commentiga kusoo qora. Intaasaan kusoo gabeynaa muuqaalkayga. Inta aan muuqaalka wuxuu isu arki doono, waxaan idin rajeynaa khayr iyo caafimaad. Haddii channelkii ay ku cusubtihiin, subscribe saara. Haddaa u saarteen oo ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.